Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soomaalidu waxay tidhahdaa habar dhali weyday aleele kuwaalati. Waxaan arkayey kooxda wakhtigeedii dhammaaday, macangaga Xasan Gurguurta iyo kooxdiisii oo saakay dagaalkii magaalada Baydhabo ka dhacayay weji kale u yeelay, wax aan sal iyo raad lahayna saakay halkaa la yimid si ay u helaan garab uga helaan dowladaha Soomaaliya ka taageera argagixisada. Waxaan leeyahay Xasan iyo kooxdiisoy, waad gardarantihiin, duulaan baad ku soo qaadeen state Soomaaliyeed oo dhisan oo la yidhahdo Koonfur Galbeed. Waxaad weerar ku soo qaadeen qoomiyadda Digil iyo Mirif. Waxaad tidhahdeen waa idin qabsanaynaa, isma maamuli kartaan, dowlad ma dhisan kartaan, wanaag ma waxaysan kartaan, annagaa idin maamulayno, laamiyana ma dhisan kartaan, addoon baad inoo tihiin, annagaa mid shaqaalaha caloosha u shaqaysta ah barasaaba geysanayna meesha. Wax alla wixii aad 7da sano soo dhisanayseen waan burburinaynaa, taayadaa shaqaynayso. Ayaguna waa diideen midda iyada ah. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed lama rahabaabina beenta loo sheegayo inaan runta u sheego. Maanta wixii Baydhaba ka dhacay, dagaalkii dhacay, waxay ahaayeen weerar qorshaysan oo barakaysan oo ciidamada xaqudirarka dowladda Koonfur Galbeed ee bannaanka muddooyinka badnaa ku sugnaa weerar barakaysan ay ku soo qaadeen magaalada Baydhabo. Halkaasi waxay gacantoodii ku cadaabeen ciidamada xaqudirirka maleesiyaad aad iyo aad u fara badan oo qaarkood laga keenay asal ahaan Aadan Yabaal, Ruunirgood, Ceeldheer iyo Warshiiq iyo Balcad iyo magaalada Muqdisho laga keenay iyo Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo iyo maxay ahayd meesha liyaa Guraceel laga keenay ayaa halkaa lagu xasuuqay. Dhallinyaradaasi waa kaga dignay, waan la hadalnay, waanu sheegnay: war adi Soomaaliya federaal bay qaadatay, adinkuna Guraceel baad leedihiin, adinkuna masaajidka Cali Guduud iyo Aadan Yabaalaad leedihiin, gardaraa dadka degaanka reer Koonfur Galbeed ku joogtaan, iskaga tagaan ku niri. Waa diideen. Wuxuu Alla qadaray maanta in Ilaahay gacantii ciidamada xaqudirarka ah ee Koonfur Galbeed Ilaahay ku cadaabo. Waxaan rabaa, waxaan arkayey kuwa aad iyo aad dad aad iyo aad u fara badan oo ka sheekaynayo hebel baa dhintay, hebel baa dhintay. Geesigu markuu qoriga qaato, degaankiisana lagu soo duulo, geeridu waa xorriyadda qayb ka mid ah. Geesigu inuu dhinto ayuu qoriga u qaatay, geesiga inuu dhinto uu qoriga u qaatay. Nolosha u taalla maxay tahay? Nin walaashii la xoogayo inuu noolaado dunida xaq uma lahan. Nin walaashii la kufsanayo oo nin Aadan Yabaal iyo Runirgood iyo Guraceel ka yimid uu fuulayo, nolosha u taalla maxay tahay? Inuu shahiido, uu dhinto iyo inuu guulaysto wax u dhexeeya maleh. Guushana waxay ku soo baxdaa iyo xorriyadda dhiigga geesiga. Dhammaan shuhadadii ka geeriyootay Koonfur Galbeed waxaan leenahay raxmatullaahi raxmatan waasacan. Xaq baad ku dhimateen adinkoo cirdigiinna, naftiinna, maalkiinna, caarkiinna difaacanayo, ka dhidhinayo dulmiga laydinku hayo ayaad shahiideen. Taqabal Allahu shahaadakum baan leenahay. Ilahay shahaadadiina inka aqbalo. Kuwa kale mujrimiinta ee meesha ku baktiyey waxaan leenahay inta baktida waaba toodaa gasho, inay waddadaa xan ku dhintaan bay ahayde. Kuwa nool, war ka carara meesha, war ka carara meesha, war iskaga carara, war iskaga carara. Intaa markaa intaa kaga gudbo, xerooyinkii Gorgor iyo aeroboorkii magaalada Muqdisho ee Baydhabo, meydka iyo dhaawaci baa isa saaran, dhaawic iyo meydkii baa isa saaran si aan caadi ahayn. Weliba diyaaradaa loo diray, waa la daldalayaa. Yaa dadkaa meesha ku laayay? Xasan Gurguurta. Asay aabba leedahay, asay hooya leedahay. Dhallinyaradaasi caawa waxaa laga ooyayaa magaalada Muqdisho, waa laga ooyayaa caawa tuulooyinka, waa laga ooyayaa. Arigaarka hebelaa ma dhintay, ma dhintay, arigaarka hebelaa ma dhintay, arxaa Baydhaba ka jiray, yufa yufa minay tiraa UNC ilma ku karamayse ka gud, ar Xasan Sheekh dowlad noqon maaye ka kud, ar ka kud aan leenahay. Waa diideen. Markaan waxaan rabaa arrinta Shabaabka ay aad ugu soo celceliyeen. Waxaan arkayay nin yidhi wasiirka waxaan ahay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga oo Hawiye oo hadlay. Waxaa marka dhex hadlayay, waxaan rabaa inaan u sheego oo si fiican ugu sheego.
Waxa aad doonaysaan dowladda cilmaaniga ah ee Turkiga inaad shacbiga iyo ciidamada dowladda Koonfur Galbeed markaad iska celin weydeen inaad u adeegsataan. Dhiiggoodaad badnaysanaysaan, dhiiggoo shacabka.